Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorso cusub, public finance. Public finance waxay ka mid tahay koorsooyin cusub aynu soo kordhinay kadib public sector management iyo public policy. Waxaana laga codsaday runtii inaynu diyaarino public finance oo aan maanta soo gudbinayno cashirkii koowaad, qeybtiisa koowaad. Dabcan koorsadu waxay ka kooban tahay ilaa iyo 10 cutub. Cutubkan cutubkii ugu horeeyey, Introduction to Public Finance. Cutubkan waxaan u qaybinay laba qeyb, part one iyo part two. Topicyadeena ku gorfayn doono waxaa ka mid ah definition and scope of public finance, public versus private finance, key differences, historical development of public finance thought, the role of government in the economy, public finance institutions and actors. Haddaba aynu bilawn. Introduction. Public finance is a critical field of study that analyzes the role of government in the economy, especially focusing on the government's revenue and expenditure. Public finance amaba maaliyadda guud waa critical field, waa field aad iyo aad muhiim u ah markii laga hadlaayo amaba la taxliilinayo, la diraasadeynayo dowrka dowladda ay ku leedahay the economy, dhaqaalaha, gaar ahaan iyadoo diiradda la saaraya halkan government's revenues and expenditure, qarashaadka dowladda soo galo iyo qarashaadka ka baxa. That is the focus of the public finance. Public finance markii laga hadlayo, waxaa focuska diiradda la saaraya qarashaadka dowladda soo galo noocyadooda iyo sida ay usoo galaan, iyo qarashaadka dowladda ka baxo noocyadooda iyo sida ay u baxaan, iyo sida dowladda ay labada component, expenditureka iyo revenuega, ay u isticmaali karto si ay u saameyso dhaqaalaha amaba waxaa loo yaqaano fiscal policy. It delves into the how public authorities raise funds and allocate those resources to achieve desirable social and economic outcomes. Yani markii laga hadlo public finance, waxaa diiradda la saaraya sida dowladda amaba yani public authoritieska ay lacaga usoo aruuriyaan iyo sida lacagaas lasoo aruuriyey loo isticmaalo si markaas dowladda ay u gaarto natiijooyinka iyo miraha dhaqaale iyo bulsho ay hiigsanayso. Very important. So definition and scope of public finance. Haddaba public finance waxa weeye wuxuu diiradda saarayaa saddex qayb amaba saddex field. Midda koowaad waa public revenue, sidaan ka soo hadalnay, oo ah qarashaadka dowladda soo galo. How does, amaba dakhliga dowladda soo galo, how does the government raise money? Waxaa halkan laga hadlayaa sidee dowladda lacag u aruurisaa, sidee dowladda lacag u heshaa. This includes analyzing various tax systems, user fees, borrowing and other sources of income. So marka halkan waxaa diiradda la saaraya amaba la taxliilinayaa qaababka kala duwan ay dowladda dakhliga usoo galo, sida sistemyada kala duwan ee canshuuraadka ah, user fees oo micnada khidmada amaba lacagta khidmada ay dowladda ka qaado muwaadiniinta isticmaalaya adeegyadeeda kala duwan, amaba wax loo yaqaano user fees. Dabcan waan la socnaa, dowladda adeegya kala duwan ayay bixisaa, adeegyadaasoo markaas ay dadku ku bixinayaan lacag. Adeegyada dowladda ay bixiso waxaa kamid ah maalan adeegyada korontada, biyaha iyo wixii la halmaalo, oo ay shirkado public ah ay dowladdu leedahay ay maamulaan oo dadku fees iyo lacago ay ku bixiyaan. Borrowing, sidoo kale dowladooyinka, dowladaha deyman ay soo qaataan oo waxay ka mid tahay sources of revenue. Sidoo kale other sources oo kale ayaa jiro oo ay ka mid tahay maalan natural resourceska, mawaaridka dabiiciga ah ay dadka wada leeyihiin oo ay dowladda maamusho, sida khayraadka badda ku jiro, kuwa dhulka laga soo saaro, sida shidaalka iyo macaadinta. So marka halkan waxaynu diiradda saarayna guud ahaan the revenue of the government, sida loo raise gareeyo iyo noocyadooda kala duwan. Qaybta labaad amaba componentiga labaad ee public financing waxa weeye public expenditure, oo ah qarashaadka dowladda ka baxo. How does the government spend its money? Halkan waxaa diiradda la saaraya sidee dowladda lacagteeda u isticmaasha. This involves examining different types of public spending on infrastructure, education, healthcare, social welfare and other areas. Halkan waxaa diiradda la saaraya sida dowladda ay lacago ugu bixiso infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, airportada, dekadaha, education, iskuuladii, jaamacadii, healthcare, isbitaaladii iyo bixinta adeegyada caafimaadka, social welfare, ya barnaamijyada yani welfareka bulshada looga yani loogu adeegayo, sida mathalan lacagaha la siiya cayrta ah dadka aan shaqaynin iyo wixii la halmaalaan, other areas ay dowladda ku bixiso. Marka that is the focus of the public expenditure. Qaybta saddexaad ee public financing waxa weeye fiscal policy ayaa laga hadlaya, oo ah how does the government use its revenue and expenditure to influence the economy? Sida dowladda ay u isticmaalayso dakhliga soo galo iyo kharashaadka ka baxo si ay u saameyso dhaqaalaha. Waa policy, waa siyaasad dhaqaale oo ku tiirsan isticmaalka dowladda qarashaadka soo galo iyo waxa ka baxo si ay u saameyso economiga. This involves Involves analyzing tools like taxation, spending, and borrowing to stabilize the economy, promote growth, and achieve other macroeconomic objectives. Halkan markii laga hadlaya fiscal policy, waxaa laga hadlayaa taxliilinta iyo analyzing in lagu sameeyo toolska kala duwan ee public fiscal policyga. Maxaa ka mid ah toolska fiscal policy? Taxation, canshuur qaadidii, spending, bixinta qarashaadka dowladda ya iyo deen soo qaadashada dowladda. Marka saddexdaa, taxationka, spending iyo borrowing, waxay u isticmaali kartaa inay dhaqaalihii ku saameyso, saameyn nooca stabilize oo kaleeto, inay dhaqaalihii dejiso isagoo maalan kacsan oo inflation jiro oo kaleeto maalan, amaba promote growth oo ay maalan ku dhiirigeliso amaba ku riixdo dhaqaalihii inuu kobac amaba horumar dhaqaale gaaro, amaba other macroeconomic objectives sida maalan unemployment rate in hoos loo dhigo iyo kuwo kaloo tiro badan. So marka fiscal policy amaba waxa loo yaqaano policyga fiscalka waxay ka mid tahay macroeconomic policies wax loo yaqaano amaba siyaasadaha guud ee dhaqaale ee ay dowladda isticmaasho si markaas ay u gaarto wax loo yaqaano macroeconomic objectives, ahdaafka guud ee dhaqaalaha laga rabo in laga gaaro, oo iskugu jiro in kobac dhaqaale la gaaro, shaqala la-aanta la yareeyo, inflation ama sicir bararka hoos loo dhigo, lacagta qalaadka sarifkeeda la stabilize gareeyo, and so on. So marka hadda waxaan kasoo dhamaanay the key components of the public finance oo aan kusoo sheegnay expenditure, revenues, yeah, plus fiscal policy. Now hadda waxaynu isbarbardhigaynaa public iyo private sector financigooda ayaan isbarbardhigaynaa. What is the difference between private finance and public finance? While public and private finance share some similarities, they also have fundamental differences. Yani labadooda waxyaaba ay iskaga egyihiin ayaa jiro, laakiin fundamental differences, farqi waaweyn ayaa u dhexeeya. Haddaba muxuu yahay? Aan eegno marka angles kala duwan. Angleka goalska markaan eegno amaba ahdaafta, way kala duwan yihiin labadooda. Hadafka public maxaa weeye financiga? Maximize social welfare, promote equity and fairness, provide essential public goods and services. Yani public financiga hadafka waxa weeye ugu waaweyn in sare loo qaado ladnaanta bulshada, cadaaladda iyo runtii sinaanta la ilaaliyo dhanka dhaqaalaha iyo qaybinta iyo qaybsashada khayraadka wadanka iyo bixinta adeegyada guud amaba public goods and services ay dowladda looga fadhiyo. Halka private sectorka goalka uu yahay maximize profit, generate shareholder value, operate in a competitive market environment. Private sector طبعا waa iska caadi, hadafkiisa waxa weeye in faa'iidada la kordhiyo oo sheerleyda faa'iidadooda iyo qiimaha sheerkooda sare loogu qaado, sidoo kalena la tartamo, lagu tartamo suuq very competitive amaba tartan aan caadi ahayn uu ka jiro. Sidoo kale waxyaaba ay kala duwan waxaa ka mid ah sources of revenue, halka dakhliga uu kasoo galayo. Markii la joogo public finance, dabcan waa iska naqaanaa, dakhliga wuxuu ka imaanayaa taxes, canshuuraadkii, user feeski hadda aan kasoo hadalnay oo ah khadamaadka dadka ee lacagaha ay ku bixiyaan isticmaalka adeegyada dowladda qaar, borrowings oo ah yacni soo deemsashada oo dowladda way soo deynsataa. Dabcan hadda waxaan maqlayna Soomaaliya in deynta laga cafiyiso, marka waa iska caddahay borrowing waxay ka mid tahay ilaha revenue ay dowladuhu helaan. Natural resource exploitation oo ah isticmaalka khayraadka waddanka, khayraadka dabiicigaan hore ga soo hadalnay. Private sectorka marka revenue xagee ka helaan? Sales of goods and services, waxay iibiyaan badeecooyin iyo adeegyo. Investments, maalgashiga ay sameeyeen ayay faa'iidooyin ka helaan. Sidoo kale ayagana way soo deynsadaan, laakiin xagee? From banks and other financial institutions ayay kasoo deynsadaan, shirkadaha gaarka loo leeyahay amaba private sectorka. Sidoo kale areaska ay ku kala duwan waxaa ka mid ah expenditure priorities, yacni waxyaabaha hortabinta leh markii laga hadlayo bixinta kharashaadka. Publica markii la joogo, public goods and services, waxaa hortabin leh bixinta adeegyada iyo badeecooyinka publiga ah ee dadka guud loogu talagalay, ay dowladda ugu talagashay inay bixiso. Maxaa ka mid ah sida dowladda inay kharashaad ku bixiso kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure, wadooyinka, eraboorada, dekadaha, defense, difaaca, hub in lagu soo godo iyo qalabeynta iyo tababarka ciidamada, education, waxbarashadii, iskuuladii iyo jaamacadihii, sidoo kale social welfare programs aan hore uga soo hadalnay, iyo economic development initiatives, iyo barnaamijyo horumar dhaqaale ah. That is waxyaabaha hortabinta u leh markii laga hadlayo bixinta kharashaadka dowladda. Laakiin private sector markii la eego, operating costs, investment in productive assets, waxyaabaha ay ku bixinayaan qarashaadkooda inta badan waa maxay? Operating costs, qarashaadka operationka, korontada, biyaha, mushaaraadka, ijaaraadka. Yeah, these are Waxyaabaha hortabinta le markii laga hadlaya bixinta kharashaadka privateka, sidoo kale waxay lacag ku bixiyaan investment in productive assets, maalgashi inay ku sameeyaan assets wax soo saar leh, warshado inay samaystaan iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxay lacag ku bixiyaan private sectorka research and development, R&D, yani inay curin iyo halabuurid ay sameeyaan oo ay curiyaan adeegyo iyo badeecooyin iyo tools iyo gadgets cusub. Sidoo kale marketing and advertising, sidoo kale waxay lacaga ku bixiyaan suuqgeynta iyo marketingka ay lacaga ku bixiyaan. So marka waxyaaba hortabinta leh markii laga hadlayo bixinta qarashaadka private sectorka waa kuwan hadda aynu soo cayinay. Sidoo kale waxyaaba ay ku kala duwan waxaa kamid ah private iyo public waxa loo yaqaano decision making processka markii laga hadlayo. In the public sector, it is subject to political and legislative processes, public scrutiny and accountability mechanisms. Markii la joogo public sectorka, go'aan qaadashada, ka go'aan gaarida lacagaha maalan canshuuraad dadka laga qaadayo, sida lacagaha dowladda soo gala loo isticmaalayo, yacni arrintaas markii la joogo public sectorka waa arrin ay u taalo dooda politicalka iyo legislative processes, yani habraacyo iyo nidaamyo, shuruuc iyo legislation iyo political ayaa ka jiro. Mathalan, for example, in mathalan miisaaniyadda dowladda oo kaleeto markii la ansixinayo, go'aan laga gaarayo, waxaa lasoo marsiinayaa golaha wasiirada, baarlamaanka, senatka, yacni waa political process and legislative process ayay soo maraysaa. Sidoo kale public scrutiny oo micnaheedu tahay yani dadkii guud ahaanba ayagana waa lala wadaagayo, way eegayaan, way fiirinayaan oo dowladda kharashaadka ay ku bixinayso maxay yihiin, waxyaabaha hortabinta noo leh miyaa mise ma aha. Sidoo kale waxaa jiro accountability, isla xisaabtan, si loo hubiyo lacagihii soo galay in meelihii loogu talagalay loogu bixiyey. Laakiin in the private sector yaa markii laga hadlayo go'aan qaadashada, driven by market forces, go'aanka shirkadda gaarka loo leeyahay waxaa saameyn ku leh market forceska, the demand and supply and competition, yaa tartanka suuqa ka jiro, dalabka suuqa yani ayaa saameyn ku leh, iyo corporate governance practices, yani iyo xawkamada, nidaam alxawkama ee shirkaadka ay leeyihiin amaba qaab maamulka ay shirkadu leedahay ee privateka. Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee modulkeeni koowaad ee koorsada public finance. Intaan ku kulmi doono qaybta xigta, waxaa ka tagaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.